Guddoonka degmada iyo kan gobolkaba waxay ii magacaabeen. Qof micnaha weji lagu wada doono ma jirto, kana reer hebelna sports horta maba ka jirtaba. Insha Allah inaan tartankaas ka qayb qaadano, ciyaartooy tayo la soo xulano, aan tartamada gobolka ka dhacaya inaan aad gobolkeena iyo gobolada kaleba ay uga qayb qaataan. Qorshahayga hadda ciyaartooy walbaba qaabku asiga u cayaaro. Bismillahi rahmaani raxiim. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Alxamdulilah, shukri. Maanta way taariikhda ku beegan tahay bisha labadii bisha, bishii lixaad, 2024. Guddoonka degmada iyo kan gobolkaba waxay ii magacaabeen inaan hogaamiyo xulka degmada. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana ugu mahad celinaa magacaabista ay magacaabeen. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaa xilkaas weyn ee lii magacaabay inuu Ilaahay igu guuleysiiyo si wanaagsan, insha Allah. Waxaan Alla ka rajaynaa sports ka dhintay xagga degmada ka dhintay inaan dib usoo nooley doono, insha Allah, anoo kaashanaya Allah subxaana wa tacaala iyo khibradda oo Ilaahay i siiyey.
Waayahay, bal magacaabistaa sidee ku timid?
Wallaahi wax kasta waa qadar Alla, balse magacaabisteeda ninkii ku habboonaa inaa ahay ku imaatay.
Waayahay, tababare, Beledweyne sportska hoos u dhaca weyn ayaa ka jira, bal maxaa qorsho kaaga aadan sportskan hoos u dhaca?
Sax waaye, Beledweyne sportskeeda hoos oo u dhacay. Inkastoo kooxo badan ay joogaan, haddana wax isku dabaruda aysan lahayn. Sidoo kale degmadii xul ma lahan ciyaartooy. Ciyaartooy fara badan waa joogtaa, ciyaartooyda in laisku dabarido unay rabtaa bas iyo abaabul ay u baahan tahay, insha Allah. Taasna maalmaha soo socday, insha Allah, waa ka shaqey doonaa.
Waayahay, waxaan dabcan la qorsheynaya in la qabto tartan degmooyinka ee Hirshabelle, gobolka Hiiraan. Bal maxaa qorshe kaaga aadan maadaama waa tahay tababarihii degmada Beledweyne tartankaas?
Insha Allah inaan tartankaas ka qayb qaadano, ciyaartooy tayo la soo xulano aan rajaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gobolkeena ciyaartooy aad u fara badan waa dhooban tahay, tayo leh, talenti ah. Dadkaasna waxay rabaan isku dabarud iyo xul in lasoo xulay rabaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, anna waxaan rajaynaa, insha Allah, dadkaas inaan isku soo dabarudno, aan tartamada gobolka ka dhacaya inaan aad gobolkeena iyo gobolada kaleba ay uga qayb qaataan, insha Allah.
Waayahay, xulashadooda ciyaartooyda sidee noqon doontaa maadaama degmadu ay afar xaafad ay ka kooban tahay? Bal maxaa ku dooran doontaa ciyaartooyda xulan doonta?
Ciyaartooy walba waxaa lagu doortaa waxqabadkiisa. Yacni haddii la yidhaahdo afarta xaafadood xaafad kasta dadha laga soo wada haddii la dhaha, taas laguma guuleysanayo. Yacni ciyaartooyda waxaa lagu xulanayaa qof walba talentiga uu leeyahay lagu xulanaya. Saasaan rabnaa inaan sameyno, insha Allah.
Waayahay, bal qorshahaada kaaga aadan xulashada ciyaartooyda, daawadayaasha dabcan ciyaartooyda banaanka faafay.
Qorshahayga hadda ciyaartooy walbaba qaabku asiga u cayaaro, siduu asiga uu banooniga kubadda u dheelo, yacni qof walba meeshuu ku habboon ayaa loo xulo doonaa, insha Allah. Qof micnaha weji lagu wada doono ma jirto, kana reer hebelna sports horta maba ka jirtaba. Qof walba xirfadda uu asi leeyahay lugtiisaa soo saaraysa, sidaasaa ku xulo doonaa, insha Allah.
Waayahay, maxaa baaq ugu diraysaa maamulka sportska gobolka Hirshabelle?
Wallaahi waxaan u dirayaa, insha Allah, in tartamada dhalinyarada xaafadda ee magaalada joogta loo badiyo si markaas ciyaartooy tayo leh ay ugu soo baxdo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.